Dowladda Maraykanka ayaa ku hanjabtay in cuqbateyn ay saari doonto hogaamiyaasha Soomaalida haddii aysan ka dhabaynin go-aankii dhowaan ay Muqdisho ku gaareen, islamarkaasna lagu saxiixay heshiiska doorashada golaha shacabka. War-saxaafadeed lagu qoray luuqad adag islamarkaasna ka soo baxay dowladda Maraykanka ayaa dignin culus oo kama dambeysa waxaa loogu diray hogaamiyaasha Soomaalida, gaar ahaan kuwa federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, Ned Price, oo qoraalkan warbaahinta la wadaagay ayaa sheegay in ugu horeyn ay soo dhoweynayaan go-aankii 9-kii bishan ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran ee kusoo gabagaboobay Muqdisho, kaasoo heshiiskii lagu gaaray qeyb ka ahaa in doorashada golaha shacabka lagu soo gabagabeeyo ka hor 25-ka Febraayo 2022-ka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaana sheegtay in muhiim ay tahay in laga dhabeeyo jadwalkii lagu heshiiyey, waxaana wasaaraddu sheegtay in Maraykanka uu xayiraad la beegsan doono siyaasiyiinta iyo madaxda Soomaalida haddii dib dhac kale uu ku yimaado doorashada Soomaaliya oo aan lasoo gebagabeyn ka hor 25-ka Febraayo. Waxaan uga digaynaa hogaamiyaasha federaalka iyo dowlad goboleedyada inay u hoggaansami waayaan jadwalka cusub ee laisku raacay, islamarkaasna ay saxaan khaladaadka ilaa iyo hadda hareeyay hanaanka doorashada, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sidoo kale lagu yidhi dowladda Maraykanka waxay diyaar u tahay in ay adeegsato aaladaha ay heli karto, ay ku jirto xayiraadda fiisaha, si looga jawaabo dib u dhacyo kale ama ficilo kale wax u dhimaya sharafta hanaanka doorashada Soomaaliya. Maraykanka ayaa horay dhowr jeer ugu hanjabay inuu xayiraad la beegsan doono hogaamiyaasha Soomaalida, hase yeeshee ma jiro wax tallaabo ah oo uu qaaday Maraykanka, waxaana hanjabaadan ay u muuqataa inay tahay digniintii ugu dambeysay ee loo dirayo hogaamiyaasha Soomaalida. Haddaba maxay noqon kartaa xayiraadda uu Maraykanka saari karo hogaamiyaasha Soomaalida? Waxaan su-aashaasi weydiinay Doctor Axmed Cali Khayre oo darajada PhD ka haysta sharciga caalamiga.
Cunaqabataynta dowladda Maraykanka ay ku hanjabtay inay ku soo rogi doonto dadka carqaladda ku noqda doorashada Soomaaliya waxaa weeye arrin laga yaabo inay wax badan ay soo kordhiso. Inta badan markaad fiirisid cunaqabataynta ugu badan ee dalka Maraykanka uu dalal kusoo rogo, waxa uu kusoo rogay qaaradda Africa. Cunaqabatayntaas inta badan waxaa loogu talagalay in lagu xaliyo khilaaf ama gacanka hadal oo dalka dhex jira. Markii hore dalalka ayaa lagu soo rogi jiray. Hadda Africa oo kale wadamo ayaa jira oo cunaqabatayn la saaray, sida hadda Etoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya hadda ka hor oo Al-Shabaab iyo kooxo oo la saaray inta badan. Laakiin hadda waxaa la saaraa shakhsiyaad. Shakhsiyaadkaasna marka waxaa lagu saaraa xadgudub ay u geystaan xuquuqda aadanaha iyo awood boob aan dastuuri ahayn. Cunaqabateynada la saaro shakhsiyaadka waxaa lagu bedelay in dalalka la saaro, taasoo inta badan dadweyne fara badan dhibaata ka soo gaari jirtay oo aan arrinta iyagu oon shaqo ku lahayn. Cunaqabateynada qaybahooda oo tusaale ahaan waxaa ka mid ah in dadka loo diido inay Maraykanka u safraan, viisa in la siiyo oo viisayaasha loo diido, in la xayiro ganacsigooda, tusaale ahaan in la xayiro dhaqaalaha bangiyada iyo u yaala ama shirkadahooda la xayiro, cunaqabatayn in lala ganacsan karo shakhsiyaadkaas. Macnaa Maraykanku markay inta badan ay soo rogaanna, wadamada kale wadankii ku xadgudba ama shirkadii ku xadgudubtana iyadana cunaqabatayn ayay ugu hanjabaan iyadana. Hadda arrinta ugu badan oo ujeeddada uu Maraykanku uu ka leeyahay waxay tahay in madaxda dadka Soomaalida, aniga waxaan u maleynayaa marka madaxweynaha iyo dadka la shaqeeya iyo maamul goboleedyada oo looga digay inay carqaladeeyaan doorashooyinkan Soomaaliya oo la rabo in waqtigooda lagu qabto, in qofkii ay u arkaan inuu caqabad ku yahay oo doorashadaas in lagu soo rogo cunaqabateyn. Tusaale ahaan dad badan oo waxaa jira dhalashooyinka Maraykanka haysta oo haddii laga xanibo bangiyadii iyo macnaha aan qofna la dhaqmi karin, hadhowtay safarkii ku adkaanayo oo noloshii ku adkaanayso xataa dadkoodii ama ciddoodii ay Maraykanka u deganeed, oo inta badan markii qof cunaqabateyn la saaro macal qoyskiisaa ku jira. Tan kalena waxay tahay maamul goboleedyada haddii cunaqabatayn oo Maraykanku saaro, hay-adihii Qaramada Midoobay iyo hay-adihii kaalmada iyo qof la dhaqmi karta male inta qofkaas uu madax ka yahay. Marka waa arrin haddii ay ka dhabeeyaan oo ay ku dhaqmaan laga yaabo in ay saameyn weyn ay ku yeelato shaqsigii lagu soo rogo ama shaqsigii lagu soo rogo oo maamul haya.
Si kastaba, shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee dhowaan ugu soo gabagabay Muqdisho hogaamiyaasha Soomaalida ayaa waxay ku heshiiyeen in doorashada Golaha Shacabka ay kusoo dhammaystiraan muddo 40 cisho ah, taasi oo ka bilaabanaysa 15-ka Janaayo kuna eg 25-ka Febraayo. Waxaana la ogeyn sida uu u dhaqangeli karo jadwalkaasi, iyadoo la ogyahay in heshiisyo hore oo ay hogaamiyaashu gaareen inay ka dhabeen waayeen. Cabdifataax Macanuur, Somali Cable, Muqdisho.